Musharaxa golaha baarlamaanka ee Somaliland uga taagan gobolka Saaxil, Axmed Cali Nuur, ayaa habeenkii xalay ahaa waxaa xaflad weyn ku maamuusay beesha reer Abtigii, kuwaasi oo sheegay in ay hiil iyo hoo iyo gacanba u geysan doonaan doorashadiisa. Waxaanay u ballan qaadeen in maalinta doorashada ay codka siin doonaan. Haddaba beeshan ballaadhan oo ka mid ah beelaha gobolka Saaxil dega ayaa madashaasi casho sharafta ahayd ee ay u sameeyeen musharax Axmed Cali Nuur waxa ay yidhaahdeen sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaanu nahay odayaasha Arab ee gobolka Saaxil, xildhibaanka Axmed Cali Nuur xoog iyo xoolaba waanu duldhigaynaa, waananu hambalyeynaynaa.
Hoolka waan salaamayaa inankaan abtiga u nahay ee Axmed Cali Nuur, waanu soo dhaweynaynaa haddaanu nahay nimankaa Arab uu abtiga u ah. Si fiican waananu u codaynaynaa, waananu soo dhaweynaynaa, waanu la shaqaynaynaa inta uu soo baxay.
Anigoo odayaasha gobolka Saaxil ahna beesha u abtigaa musharax Axmed Cali Nuur, waxaan halkan ka caddaynayaa inankaa baarlamaanka wuxuu ka sharxay golaha baarlamaanka. Waanu ku marti qaadnay goobtan. Waxaan leenahay abti ku soo dhawow, annagoo dee gobolka Saaxil ka tirsanoo odayaasha beesha Araba oo inankaana aanu abti u nahay. Muxuun baan halkan ka caddaynaya inaanu dee aanu xoog iyo xoolaba arrinkiisaa gelinayno.
Haddaanu nahay odayaasha gobolka Saaxil Arab, waxaanu halkan ku soo dhaweynaynaa musharax Axmed Cali Nuur oo golaha wakiilada u sharaxan. Cod iyo cududba isaga ayaanu ku taageerinaa.
Waxaanu la garab taagannahay taageero iyo cududba, waxaanu la garab taagannahay inankaa abtigaa u nahay. Insha Allah Allana waa nala qabanayaa.
Waxaanu kusoo dhaweynaynaa haddii aanu nahay beesha Arab ee degan gobolka Saaxil, musharax oo u sharaxan golaha wakiilada Axmed Cali Nuur ayaanu kusoo dhaweynaynaa oonu abtirnahay. Markaa innagana waxaa laynooga baahan yahay haddii aynu nahay beesha Arab ee degan gobolka Saaxil inaynu codkeenna iyo caqliba aynu ku soo dhaweyno ayaa laynooga baahan yahay.
Waxaan halkan ka sheegayaa xildhibaankan la dooranayo, haddaanu nahay beesha Arabee taala Saaxil taala, inaanu cod kalsooniya siinayno ayaan dib kusoo dhaweynaya.
Ninkaanu abtiga u nahay ee gobolka Saaxil ka sharaxan golaha wakiilada Axmed Cali Nuur, cod iyo cududba waanu duldhigaynaa haddii aanu nahay beesha.
Intaasi kadibna Caaqil Cabdi Jaamac Cilmi iyo musharax Axmed Cali Nuur ayaa si weyn ugu mahadnaqay odayaashaasi kala duwan ee beeshaasi ka soo jeeda, sida weynna u taageeray musharaxnimadiisa. Waxaanay sheegeen inay si weyn uga guddoomeen codkaasi ballaadhan ee ugu deeqeen musharaxa.
Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin martiqaadka aad samayseen ee sharafta leh ee abtinimada ah ee aad iyo aadka u qaaligaa. Aad baa ugu mahadsantihiin, waan idinka mahad celinaynaa. Run ahaantii waxaad tihiin deegaankii gobolka Saaxil, waxaad tihiin xoogmaalkii gobolka Saaxil, waxaad tihiin deegaankii rasmiga ah ee gobolka Saaxil ee aanu naqaanay ee aanu wada deganayn. Odhan mayna nala deganaa, aanu wada deganayn oon wada lahayn gobolka ayaa tihiin. Gabay baa wuxuu odhan jiray: "Arabkoo dhoombirkiisii wata lagama dhaqaajeen." Mala araboo codkiisii wata cidi dhaqaajin maysaba maantana. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kolley waxaan filayaa Axmed Cali Nuur de mar haddii ammaanta cududdii iyo codkii aad siiseen, horena dee naaskii u siiseen, de horta intaanoo annaka noo abaalgudin, idinku idin abaalgudaya.
Oo xildhibaan dhalinyaro firfircoon, waa nin ballaadhan oo herabti leh, qiimo leh. Waa xildhibaan dee aad maanta waa arkaysaan, abtiyaashii baa madasha joogo, si fiican isu agaasimay oo ilaa maanta, ilaa maalintii doorashada ku jirayba garab taagnaa. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Insha Allah isagana khayr baan rajaynaynaa, guul iyo gobonimo.
Ilaahay baa mahadleh. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala habeen khayr leh oo Rabadaan ah oo habeenadii khayrka lahaa baynu ku jirnaa. Ilaaha raxmaadkiisa inoo shubay, cuduradii iyo aafaadkiina inaga dulqaaday ayaa mahadleh. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa abtiyaashay. Waxaa sharaf weyn iya sharaf inaan ka soo qayb galo hiilkanay maanta ii muujiyeen abtiyaashay. Waxaan u mahadnaqayaa Beelweynta Arab Sheekh Isxaaq ee abtiyaashay ee ku dhaqan gobolka Saaxil, oo maanta waxaan filayaa intiina inaad tihiin wada reer Berbera. Horta waxaa idiin sheegayaa waxaan u sharaxanahay waa gobolka Saaxil. Waxaan codka ka doonayaa gobolka Saaxil oo aan kaga rabo deegaan ahaan iyo gobol ahaan. Waxaan ku mateli doonaa golaha wakiilada oo aan u doodi doonaa oon xaqooda u raadin doonaa gobol ahaan. Idinkuna koobaad ka tihiin.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.